Saaki micnaha xilliga markay ahayd xilliyadii salaada subax waxaa ka bilaabmay waddanka Ukraine dagaal oo micnaha oo u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Dagaalkaas oo micnaha waxaa waaye sababay khasaaro. Dagaalkaasna wuxuu u bilaabmay xilli ay ahayd micnaha waxaa waaye sheeg waqtigaas aan kuu sheegayay. Labo horta wuxuu ka bilaabmay sida saxda ah labo gobol oo waddanka ku yaalla oo gooni goosad ah oo la dhaho Donetsk iyo Luhansk. Labadaas gobol oo waxaa waaye sheeg oo taabacsan inay taageersan yihiin Ruushka. Labadaas gobolaa marka ciidamo military ah 2 maalin ka hor soo galeen oo Ruushka ka yimaadeen. Marka waxaa dhacday saaka markay ahayd adiga xilliga 10 saac habeenimo in weerar toos aan ahayn, laakiin oo madaaficiyo waxaa waaye sheeg oo loo adeegsado caasimadda iyo gobol ka tirsan waddanka Ukraine. Adiga marka madaafiicdaas oo kadib waxaa dhacday in kadib ay waddankan Ukraine ayagana jawaab bixiyaan, jawaabtaas oo ah Ruushka baalo lahaayeen helicopter, helicopterkaas inay micnaha waxaa waaye duqeeyo, ayagana ku duqeeyaan helicopterkaas oo waxaa waaye lasoo dejiyo. Marka weerarka saas u dhacay.
Waaya, marka wax dhimashadii dhaawaca ma looga ilaahay hadda oo weerarkan ka dhashay?
Wallaahi dhimasho dhaawac sax lama oga, laakiin dhimasho iyo dhaawac way jiraan. Adi meelahaas afartameeyey iyo waxaasaa la sheegayay, laakiin wax saxa oo ilaa hadda oo la haayo oo waxaa waaye dhimasho iyo dhaawac oo meel lagu soo qoray oo gooni ah ma jiro. Laakiin raadiyaasha oo Ukraine waxay sheegayaan 40 ilaa 50 lagu qiyaasayo dhimasho iyo dhaawac.
Waaya, marka hadda ma dagaal toosa ayaa socda oo labada ciidan ee labada dal u dhexeeya, mise duqayn un keliya waaye arrinta?
Dagaal toos ma jiro, waxaa jira biska duqeymo oo waxaa waaye sheeg ay adeegsanayaan ciidamada Ruushka.
Waayahay, Soomaali badan ayaa ku sugan Ukraine oo aad adinkuba ka mid tihiin, adiga iyo dhalinyarada kale kula joogta. Waa sidee xaaladda dadka Soomaalida ilaa hadda, war ma ka haysaan?
Wallaahi xaaladda horta waddanka waa emergency ku jira. Xataa madaxweynaha Ukraine oo hadlay wuxuu yidhi xaaladda ee waddanka waxaa la wareegay oo ku wareejinaynaa militariga waddanka, waayo xaalad emergency ku jira waddanka. Soomaalida ku noolna waa welwel waa haystaa oo arday u badan tahay. Oo marka Soomaalida la fiiriyo gobolo badan oo waxaa waddanka ku yaalla oo waxaa waaye sheeg oo ay u dhowaayeen meelaha dagaalka oo sawaariikhda wax laga soo tuurayay inay ka fogaadaan meelaha xoogaha nabadgelyada ka jirta inay tagaan, taasay ay badnaayeen.
Marka dad Soomaaliya hadda waddankii ka baxaya miyaa jira oo waddamada kale u gudbaya?
Wallahi intaa maqlay ana war ku hayo, asxaabaa la xiriiray, waxay ii sheegeen in waxaa waaye caasimadda Kiev ay ka tagayaan si ay u tagaan gobolo u dhow xuduudaha ee waddamada la leh, gaar ahaan waddamadan Poland iyo Hungary. Sababta ee micnaha waxaa waaye waddankan uu dagaalka waxaa ka socda awgeed ee nabadgelyo u doontaan waddamada kale.
Waaya, markaad eegto guud ahaan dadka Ukrainianka ah ee waddanka jooga iyo sida ay xaaladdu tahay, cabsi miyaa jirta oo ku aadan in Ruushku uu gudaha u soo geli doono ilaa Kiev? Sidee waa dadka dareenkooda?
Wallahi cabsi weynaa jirto, waayo xitaa dadkan waddanka u dhasha xataa waa qaxooyin, oo waxaa la arkayaa wadaa aragtid tareenadoo kale iyo gaariyaasha waaweyn in dad oo safar ah oo boorsooyinkooda wato oo qaxaya aad arkaysaa. Marka cabsi weynaa jirto. Dad qaarna waxaa arkaysaa oo kale in bangiyada lacaga kala baxayaan, supermarketyada in feel loogu jiro, oo waxaa laga baqayaa waddankan isbuucyadan soo socoto ama labadan isbuuc soo socoto inuu dagaal weyn galo. Qof walba wuxuu isleeyahay marka noloshaada micnaha waxaa wixii u baahan tahay oo kale guriga dhigo saa micnaha ugu noolaato. Marka cabsi weyn aa laga qabaa in dagaal weyn dhici doono.
Waaya, xilligan hadda aad ila hadlayso xaaladda waa sidee? Ukraine ciidamadoodu mana dhaqaaqay samaynayaanoo dagaal miyay diyaar u yihiin inay la galaan ciidamada Ruushka? Ciidamada Ruushka se ilaa hadda intay qabsadeen markii laga soo bilaabo saaka ay weerarka soo qaadeen?
Wallaahi meel dhaqdhaqaaq ay sameeyeen oo saa'id ma jiro, laakiin xuduudahay ay joogaan. Meesha keliya ee kasoo weerartamaya waxaa waa labada gobol oo la dhaho Donetsk iyo Luhansk. Donetsk iyo Luhanskigaas oo joogaan nimanka ayaga ahaayeen waxaa waaye sheega oo kasoo horjeeda waddankan oo gooni goosadka ah Ukraine inay ka go'aan rabo.
Ukraine waay. Dhinaca Belarus iyada waxbaa ciidamadu ay ka wadaan markaad eegto duqeymihii saa ka dhacay dhinacaas, waxaa leeyahay laftirkooda xuduudda ayay soo gaareen.
Haa, xuduudda sax waaye, saa sheegta waaye. Belarus xataa dhinacaas oo kale ciidamada Ukraine oo military ah joogo. Xuduud inkastoo xuduud ay soo dhaafin, waxaa waaye meeshaas ka wadaan howlgalo, laakiin wax sax oo micnaha ah ciidamo oo gobolada kale soo gala ma jiraan. Keliya meesha awoodda ku haystaan oo micnaha kasoo tuurayaan sawaariikhdaas iyo hubabkaas inay tahay labadaas gobol oo bari ku yaal.
Nolosha guud ee waddanka, gaar ahaan gobolka aad joogtiin, mase caadiya u socotaa mise goobihii way xiran yihiin, gaadiidka socodkooda u joogsaday, goobihii iyo noloshii kalena way istaagtay?
Wallaahi horta waddankan marka la fiiriyo hadda maantadan wixii duulumaad oo dhan waa la joojiyey. Wax soo geli kara waddanka ma lahan, wax ka bixi kara ma lahan. Tareemadoo kale gobolo qaar waxaa waaye isku socodka oo safarada dhaadheeraha oo kale waa la joojiyey. Keliya basas oo shaqeynayo goboladoo kale ama meesha hadda joogo kale. Si waxaa dareemayaa si emergency oo kale in supermarketyada loo buuxo oo waxaa waaye wax looga qaadanayo wixii waxyaaba ugu muhiimsan oo nolosha loo baahnayo. Marka dee xaalad waa sii cakirnaanaysaa.
Aad buu mahadsan yahay Fahad Cumar ayuu kaasi ahaa oo ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata waddanka Ukraine oo qadka toos igu warramaya isagoo ku sugan gobolka Dnipro la yidhahda ee ku yaalla bariga Ukraine. Fahad, waad mahadsantaha. Wararkii ugu dambeeyey ee aynu ka helayno waddanka Ukraine iyo guud ahaan falcelinta caalamku waxa ay sheegayaan, Midowda Yurub haddii aan eegno waxa ay diyaariyeen cunaqabateyn, iyada oo cunaqabateyntaasi la sheegay in toos ay u bartilmaamaysan doonto ilaha dhaqaalaha ee ugu weyn ee waddanka Ruushka. Waxaana Midowda Yurub ay ku hanjabeen inay curyaami doonaan dhaqaalaha waddanka Ruushka, gaar ahaan la xanibi doono lacagaha u yaalla waddamada Yurub, xiriirka u dhexeeya bangiyada Ruushka iyo kuwa Yurubna ama Midowda Yurubna la jari doono. Arrintaas oo ay sheegeen inay doonayaan inay ku wiiqaan awoodda dhaqaale ee waddanka Ukraine. Waddamo badan ayaa cambaareeyey oo Qaramada Midoobay ay ka tirsan tahay, Maraykanka oo ku jiro. Sidoo kale Ruushka ayaa arrintan iyana dhinacooda ka hadlaya oo sheegaya in bartilmaamoodkooda uu yahay goobaha military ee ciidamada waddanka Ukraine keliya oo aanay ahayn inay goobaha shacabka bartilmaameedsadaan. Dowladda Turkiga qudheeda way ka hadashay arrintan, wayna cambaareeyeen weerarkan, iyagoo sheegay in aanay xilligan suuragal ahayn weerar nuucaana. Dana badan ayaa isku xiran marka la eego guud ahaan Yurubta, Ruushka iyo waddamada reer galbeedka oo dhan. Turkiga oo kale aad ayay arrintan u saameynaysaa marka la eego colaadan u dhexaysa Ukraine iyo waddanka Ruushka. NATO ayuu Turkigu ka mid yahay, sidoo kale saaxiibtinimo ayaa kala dhexaysa Ruushka. Marka waxaa la eegi doonaa tillaabooyin kaloo xiga ee dowladda Turkigu ay iyana qaado. Guud ahaan ilaa Maraykankuna cambaareyntaas xoogga leh ee loo jeedinayo dowladda waddanka ee Ruushka ayaa socota. Waxaa leeyahay Ruushku hadda waxay doonayaan ciidamadoodu inay go'doomiyaan magaalada Kiev oo caasimad u ah waddanka Ukraine, iyagoo dhowr jiho ka soo galay Ukraine oo ay ka mid tahay labada gobol ee dhowaan ay madax bannaanida siiyeen ee Donetsk iyo Luhansk. Sidoo kale dhinaca bari ee xadka Belarus ayay iyana ka soo galeen ciidamadu. Ukraine waxay ka dalbatay waddanka Turkiga inay xiraan marinada badda madow ay ka isticmaalayaan ciidamada Ruushka iyo maraakiibtooda si colaadda ama duulaanka dhinaca uga imaanaya uu u yaraado. Weli arrintaa wax go'aana kama aanay soo saarin dowladda waddanka Turkiga oo aagaas maamusha, islamarkaana maraakiibta Ruushka ee duulaanka ku ah Ukraine ay isticmaalayaan.